Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyada oo maanta guud ahaanba wadamada Islaamka si weyn looga xusay munaasabada Ciidal Odxa, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal saaka waxay ka mid ahayd goobaha sida aadka loogu oogay tukashada salaada Ciidal Odxa. Halkani oo ah masjid jaamaca magaalada Boorama, salaada ciida shacabka ku dhaqan Boorama waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo gobolka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland. Tukashada salaada ciida kadib waxaa mikrofoonka halkaasi iska daba qaatay islamarkaana shacabweynaha u hambeliyey munaasabada Ciidal Odxa awgeed maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale barasaafka gobolka Awdal iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto waan hambalyaynayaa, caam ahaan, gaar ahaan degmada Boorama iyo ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddada Ilaahay haynoo gaadhsiiyo cumri dherer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban.
Ilaahay sida wanaagsan hayna waafajiyo, Ilaahay khayr badan haynala kulmiyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay innagoo nabad qabna Allah haynagu kulmiyo. Dardaarankaygu waxa weeye, anugu gobolka waan ku cusbahay. Waxa magaalada intaan joogay aan ku arkay bahashii wixii muqaadaraadka lo odhan jirayba aad inoogu soo kordhay. Waxaan idinka rajaynayaa mukhaadaraadka haddaynaan la dagaalamin ubadkeennoo dhan buu fasahaadinaya. Waxaan idin weydiisanayaa, annagu xukuumad ahaan inta aan awoodi karo bahalkaa dagaal baannu ku qaadaynaa, inaad nagu garab gashaan, inaad soo sheegtaan meel wal oo dhufayso oo uu galaba. Anigu intaasaan idinka codsanayaa.
Ilaahay sannadaa sannadeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna hayna garab mariyo xanuunnadani moog tahay caalamkii khalkhalka weyn geliye. Waxaad mooddaa iminka xalay baan ku lahaa caalamkaa kalena waxaa galay saraakiishii waaweyneed ee coronaviruska, innankana askartii yar juniorkii baan ina soo gashay. Ilaahay taa haynooga dhigo, safmarkaa haynooga dhigo. Waayo waxaa weeye sida aan moog tahay aanan u tallaabooyinka u raacin iyo sidaa haddana aan moog tahay uga nabad galnay, Ilaahay sidaa horey inoo garab mariyey.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.